Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan, waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood.
Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawl iyagu u daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. Youtuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baanahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adduun ku tago.